Hadhimo sharafeedka wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku maamuusay haweenweynaha xisbiga Kulmiye waxaa munaasabadooda ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano, siyaasiyiin iyo garabyada haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Muumin Seed, Cabdikariin Xinif, Xildhibaan Axmed Kijaandhe iyo Aamine Maxamuud Diiriye iyo Raaqiye Maxamed Ismaaciil uu ku hadlayay mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Kulmiye ayaa iska daba maray siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku hantiyey codka iyo taageerada bulshada reer Somaliland.
Mudane wasiir, anoo ku hadlaya afka haweenka iyo mudane guddoomiyaba, xafladda qiimaha iyo qaayaha leh iyo milkaheeda leh aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Wasiirku maamadii ugu horreysuu dee hablaha casuumo, hadiyo jeer aluu ka warhayaa, si gaaruu nooga warhayaa. Marka aad iyo aad baa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ugu hambalyeynayaa sida qiimaha leh, qaayaha leh ee milkaha iyo sharafta ku mudantuu noo casuumay.
Aniga oo ka mida xisbi ambaba waddan qaaraddaa tagtay wada hiigsano, xisbiyadoodu sidan oo kale dumarku uma joogaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay anigoo markii u horraysay muddo dheer waddankayga ku soo noqday oo aad u qiiroonaya haweenayda Somalilander iyo siduu xisbigu Kulmiye u soo dhoweeyo dumarka.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ka warramay doorka Kulmiye ay ku leeyihiin haweenku.
Iyadoo habluhu badanaaba xilka keliya dowladda laga siiyaa uu yahay wasiirka qoyska, maanta Kulmiye meesha uu gaarsiiyey hablaha kaalinta ay dowladda kaga jiraan waa la arkaa. Taasoo micnaheedu waxay ka tarjumaysaa siyaasadda iyo aragtida xisbiganu leeyahay ee uu ka siin doono haweenka dalka.
Waxaan doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo casuumadda inoo sameeyey. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Weliba Maxamuud Xaashi intii hore oo dhan xukuumaddu ku mashquulsanaa, maalmahan dambe hadalhayntiisa xisbigaa ku badan, hadalhayntiisa xisbigaa ku badan. Wakaa casuumadiina bilaabay. Waxaad garanaysaa inay shaqadii iyo hawshii xisbiguna ay maanta shidan tahay.
Inuu Kulmiye kuulaysanayo oo uu guushii bannaanka u taalo maanta wakhtigeedii baanay noqon, laakiin Muuse Biixi Cabdi hadday 28-kii bishii hore inoo dhici lahayd, 4 habeen buu madaxweyne noqon lahaa maanta, 4 habeen buu madaxweyne ahaan lahaa. Waayo waqti 28-kii March cidi kulamay tartarteen baan malaya bannaankay u taallay. Iminkana waxaan idiin sheegayaa waa kow, maxaa lagu dooranayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye? Halkan waxaynu ka xusaynaa oo aynu mar walba inaynu xusno ay tahay odaygii, aabbihii, ururgii dhidibka u taagan xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenna, inaynu mar walba sheegno. Waa kow legasigiisa iyo taariikhdiisa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wax fara badan, fara badan aynu iibin karno oo xisbiga aynu ku iibin karno inoo horseedo.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uu fidiyey martiqaadkan uu sameeyey haweenweynaha xisbiga Kulmiye.
Ujeeddada iyo dulucdu ma labalabaysna, waa mid qura. Waxay daaran tahay mahadcelin iyo bogaadin howlaha xisbiga kaalintaa kaga jirtaan ee muuqata. Waxaa kaloo ay iyaduna daaran tahay guubaabo iyo dardargelin howlihii xisbiga, maadaamaad tihiin udub dhexaadka xisbiga Kulmiye. Haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah, waa kuwii shalay guusha keenay, waa kuwa beritana guusha keeni doona. Kulmiyana waa sanadka uu dheer yahay xisbiyadii la tartamay shalayna waa kuwuu dheeraa, maantana waa kuwuu dheeraan doona haddii Alla ka dhigo. Kulmiye waa xisbigeennii, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye wuxuu yaqaanaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaanaa, Boogihiisa siduu u dhaydana wuu yaqaanaa. Xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa lahayn. Marar badan baa la odhan jiray xisbiye waaran ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda. Haddana waxaa beenisay aqoontii Kulmiye, waayo waxaa isugu yimi haldoorkii ummadda ayaa Kulmiye isugu yimi. Muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intay naga maqanay haldoorka ee khibradda iyo waay aragnimada howlwadeennadiina leh. Idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa. Kuwii shalay guusha keenay baa tihi, maantana guushii baanu filaynaa inaad keentaa. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho, meel walba ummaddu intay isu soo taagtamay salaanta. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo. Waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustambeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya ma laha xisbiyada kale. Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jabaq ah khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa isku haya Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa, maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, loolan labaad kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad. Loolankaasuu keliya ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaad oo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu nahay laba ninoo saaxiiba, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanahay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, marka geela la waraabinayo waxaa meesha adaga wadaanta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah. Waxaanu nahay kuwa Muuse hadduu dhismana taariikhdooda saamaynta weyn ku leedahay. Haddii Alla naguma keene ay nagu soo dhacdo wadaantuna taariikhda kuway xusi doonto. Aniga Maxamed Kaahin waxaanu nahay raggaa wadaanta wada jiidaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maanta tartan kama jiro, dee guddoomiyaheenu waa ka halkaa fadhiyo oo Muuse Bixi.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa yidhi:
Haddii aad taariikhda dib ugu noqotaan, Kulmiye doorashadii 2002-dii ee golaha degaanka iyo tii 2003-dii iyo tii baarlamaanka 2005-tii iyo tii maxaanku dhahdaayey doorashadii 2012-kii, waa xisbiga qura ee codkiisu uu korayay ilaa uu gaadhay 18% buu ka bilaabay, 50%, 94% iyo jarjarna wuu gaadhay. Waxaan rajaynayaa tanna intii baynu ka sii badinaynaa, soo maaha? Arrinta imika taallaa waxa weeye tartanka xusbiyada. Inagu Kulmiye haddii aynu nahay, waxaynu isfaraynaa waxa weeye in asluubteeda iyo adaabteeda iyo dulqaadkeeda inaynu intaba yeelanno. Anigii Maxamuud aada si fiican baanu u shaqaynaa, isna waa wasiirkayga biyo culusta fadhiya ee madaxtooyada fadhiya, anna odagiisa xisbiga jooga baan ahay. Arrinkana waanu ka wada hadalnaa, annagoo badanna waanu ka sheekaysanaa. Marka sheekada socota iminka waxa weeye Kulmiye in la kala shakisiiyo, in sheekooyin noocaasa la sameeyo, in arrimo badan oo noocaasa la sameeyo. Yaynaan inaku ku habsaamino. Hadda maalintii dhawito dee arrintan waa la go'aamiyeeyo mowqifka doorashada, annagiyo qolada Wadani meel baanu kala taagnayn, laakiin waynu diyaar garoobaynaa. Waxaynu aada iyo aada ugu ballamaynaa, xilli adag baynu joognaa, xilli abaareed baynu joognaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga saaro.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tibaaxay qorshayaasha Kulmiye ku horumariyey dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo damaca mustaqbalkiisa uu ku taamayo inuu dalka gaadhsiiyo.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku qanacsanahay uu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay maxay Burcay Hargeysa. Maanta labada midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aan ka soo bilaabaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasuu Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol midka kale ka haddii la yidhaahdo. Annagoo lixda gobol ka gelaynaa, labadaasaan ku qaadaynaa haddii la yidhaahdo, oo xoogayada iyo mucdeeda iyo kalsoonideeda iyo dadkana taageerada jooga. Inta kalena waa ku darsanaa dhexe, Hargeysa, Burciyo waa ku darsanaa iyaga haddii alla yidhahdo, iyo Berbere iyo Ceerigaabo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaan ka soo bilaanaa labada daraf ayuu Kulmiya codkiisa keenayaa maanta, taasaynu ka ogeynaa haddii alla yidhaahdo. Inta in mahadnaq madaxweyne dumarku Kulmiyo u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbiga ka mahadnaqaynaa. Carruurtii hooyada kama korto, mar walba way kusoo noqotaa. Maantana intay wax kasta soo sameysay hooyo way kan maantana codkii baan ka doonaya, dadaalkii idinku hawl badan ku dhaceen, maantana kii baa noogu celinaysaa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa habeen laga geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii lixdan u xigay kaaliye ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samriyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba. Isagana Allah u naxariisto, meydkiisana waa la keeni doonaa wiilka gudihiisa, halkan kuaasi doonaa.